Aljeeriya ayaa amartay in 12 ka mid a shaqaalaha safaaradda Faransiisku dalka kaga baxaan 48 saacadood gudahood, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa intaa ku daray in arrintan ay xidhiidh la leedahay dacwad lagu soo ogay saddex qof oo reer Aljeeriya ah oo ku sugnaa Faransiiska, kuwaasoo mid ka mid a uu yahay sarkaal ka tirsan qunsuliyadda. Waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen afduubkii sannadkii hore loo geystay Amiir Bukharis oo 41 jir ah oo dhaleeciyey dowladda Aljeeriya, iyadoo dad badan ay ka daawanayeen baraha bulshada, kaasoo la sheegay inuu magangelyo ka helay Faransiiska sannadkii 2023-kii. Barrot, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, ayaa Aljeeriya u soo jeediyey inay joojiso caydhintan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay si deg dega uga jawaabaan. Bukharis, oo sidoo kale loo yaqaano Amiir Dised, ayaa ku noolaa Faransiiska tan iyo sannadkii 2016-kii, waxaana la sheegay in la siiyey magangelyo siyaasadeed sannadkii 2023-kii. Waxaa bishii Abriil ee sannadkii 2024-kii laga afduubtay xaafadda koonfureed ee magaalada Baris, waxaana la sii daayey maalintii xigtay, sida uu sheegay qareenkiisa Eric Previo. Yaxye Keyse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.